Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istuudiyaha labaad. Istuudiyaha labaad waxaa khadka si toosa ugu jira Khadar Cali Gaas, Maxamed Khadar, agaasimihii hore ama maareeyihii hore telefishinka qaranka, oo inta badan aanu wada falanqayno arrimaha markaasi taagan ee caalamka iyo kuwa Geeska Afrika iyo kuwa kale ee markaasi aan isleenahay bulshada idin daawanaysaa waxbay kaga laaban ama ay markaasi ka faa'iidaysaa. Khadar dalka Ingiriiska, London ayuu joogaa. Waxaan jecelahay bal maanta wadaa u furantay, albaabaa u furmay Somaliland. 35 sano waa markii koowaad ee dal ka mida dalalka caalamku Somaliland aqoonsado, islamarkaana in badan bulshadu ay sugaysay. Meelo badan banaanbaxyaa ka socda lagu taageerayo ictiraafka Somaliland, dalkii u horreeyey inay aqoonsado. Bal ka waran Ingiriiskii iyo halkaa joogteen, idina wax badan baa wadeene, sidaa uu idinku muuqdaa albaabkaa Somaliland u furmay?
Gudoomiye Axmed, adig iyo intayna dhegaysanaysa iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba waxaan leeyahay hambaliyo. Xidhiidhkaad soo samayseenna waan idinka mahad celinayaa. We are all over the moon. Kulli jooga reer Somaliland meel kastoy joogaanba way isku hambalyeynayaan. Waxaa la isweydiinayaa qaabkii loogu dabaaldegi lahaa maalintan taariikhiga ah ee 35-ka sano kadib aynu Ilaahay inagu sumay innagoo nool inaynu goobjoog u ahaano ama markhaati ka ahaano. Waa wax Ilaahay looga mahadnaqo.
Waa tahay Maxamed Khadar, dalal badan baa la filayaa inay tusbax furta inuu noqdo oo isku wada daba jira. Markii codkaasi idin soo gaadhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, qoraalkaasi ka soo baxay iyo madaxweynaho si toosa markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil markaasi kulan xagga khadka toos ay ugu wada xidhiidheen, maxaa idiin soo baxay idinka? Maxaa markiiba dareenteen?
Runtii waxaanu dareennay in farxad iyo yididiilo weyn iyo albaab inaga xidhnaa iyo dee waxa meel aynu ku jirnaynu ku xidhnayn oo sida qof maaragtay meel lagu hayay oo laga sii daayey. Marka waxaad moodaa inaan Ilaahay albaab inoo furay. Faraj khayr qaba Allah inooga dhigo. Waddanka Israa'iil haddaynu eegno xidhiidhka iyo ma garanaysaa aqoonsiga ayna siiyeen, dee waa waddamada adduunyada ugu awooda badan, waa waddan very strategic ah oo meeshaynu ku gobolkuna wax badan ka faa'iidi karo, innaguna wax badan ka faa'iidi doono, iyo inta mandaqada deganiba. Wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa power of balance-ka, wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa nabadgelyada marin badeedka Gacanka Cadmeed. Marka wax badan buu xidhiirkani soo kordhin doonaa, amniga gobolka ayuu door muhiima ka qaadan doonaa xidhiirka aynu la yeelanay dalka Israa'iil.
Waa tahay, wufuud badan baa soo qulqulaysa. Madaxweynaha laftiisa waxaa lagu marti qaaday safar ama maxay booqasho rasmiya, iyada say kula muuqataa?
Waxaan filayaa horta Israa'iil noqon mayso waddanka keliya ina aqoonsada, wadamo badan ayaa ku daba xigi doona. Waxaynu ognahay dalkan aynu dariska inay noqon doonto waddanka labaad. Wadamo badan oo aan filaya inaanay noqonin kuwo ay saameyn ku leeyihiin Midowga Africa iyo Carabtu ayaan rajaynayaa inay ku xigi doonaan. Waayo marka cidda u horreysa in waddanka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo inta kale ka dambaysaaba way sahlanaan doontaa. Booqashada uu ku tegi doonaana waxay noqon doontaa mid taariikhiya oo inoo horseeda dee horumar baraare iyo inaynu dee beesha caalamka si buuxda uga mid noqono aqoonsiga aynu helnay.
Inta badan dalka Maraykanka iyo Israa'iil xidhiidh aada u qoto dheer bay leeyihiin. Dhaqdhaqaaqan u badanna Maraykanka intan dambe waday oo wafdi ballaarana waa ka yimaadeen maanta dhinaca dalka Maraykanka. Dalka Imaaraadka Carabta oo xidhiidh wanaagsan Somaliland ay leeyihiin waa wada socdaa. Dalka Itoobiya waad carabowday in dalka labaad uu noqon karo, maadaama jaar wanaagsan iyo waxyaabo badan MOU-gii sanadkii 2024kiina waxyaabaha ishortaagay aqoonsi la'aanta ahayd, maadaama maanta loo baalaleeyey oo dalal badan ay beer kusoo jiraan, qaarra ayba aqoonsigii ku dhawaaqeen. Maxaad umalaysaa dalalkaasoo kale iyaga halkay mari karaan baad isleedahay?
Runtii dalalka ay sidan horeba kugu sheegay, wadamada aynu filaynaa waa wadamo aanay labada urur ee ururka Jaamacadda Carabta iyo kaa
Africa.
AU da Africa.
Yeelan si aanu culays loo saarin, laakiin culayskiiba waxa soo yareeyey waddan ka baxsan mandaqada, awood badan leh, saamayn badan kule dunida, Maraykanka oo ah dalka adduunyada ugu awoodda badan, gacantiisa midiga. Waxaan filayaa wax badan baa furfurmi doona. Dee inaguna ma nihin dadkii u horreeyey ee xidhiidh la yeesha ama Carbeed ama Islaam ee la yeesha Israa'iil xidhiidh. Kuwa Soomaaliya ee aan filaya inay haddaba hadleen ama qayli doonaan ama arrintaa inagu soo kicin doonaan qolyihii wadaadadoodii, ama ha noqdaan Ictisaam ama cidda kale ee ay ku adeegtaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu. Waxaan filayaa inaan dib u xasuusiyo 65 sano ka hor Soomaaliya iyo Somaliland dalka Israa'iil. Marka horta maaha markii horreysay Israa'iil noqoto waddankii horreeyay Somaliland ictiraafa ama Soomaaliya laftigeedaba. Marka horta taariikhdaasaa taalla. Waxaynu rajaynaynaa dalal badan oo dambana inay iska tusbax furmay noqon doonto oo go'doonkii siyaasadeed ee ama diblomaasiyadeenu ku jirnay aynu ka bixi doono. Waxaynu ognahay Yeman, koonfurta Yeman, inuu isaga laftigiisu dhowaan ka gu'i doono waqooyigii Yeman ay ku biiraan. Taa laftigiisu waa waddan aynu xidhiir fiican oo taariikh iyo aan soo jireena oo dhaqan iyo diin iyo dad balle aynu wadaagno. Aan filaya inuu ka mid noqon doono waddamadaynu xidhiidhada fiican yeelano.
Israa'iil waxay ka mid ahayd 33-kii dal ee Somaliland ictiraafay 60-kii markay xorriyadda heshay. Intan dambena dhaqdhaqaaqeedii wuu badnaa. Maxaad is leedahay waa soo dedejiyey inay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland ictiraafa?
Waxaa soo dedejiyey baahida iyo strategic meesha aynu ku naalno, awoodda gobolka oo isbedbedeshay, mandaqada waxaa ka taagan colaadaha gobolka oo dhan. Wuxuu noqday iminka waxay noqotay maranbiyeedkii laga fiidgaranayey wadamada dunida, oo shipmentka ugu badani dee halkaasuu adduunyada u maraa, Yurub iyo Maraykanba. Marka marinbadeedkaasaa la wada xiisaynayaa inay cid waliba wax ku yeelato. Marka anigu waxaan filayaa inuu power of balance inuu meesha ka dhalan doono, insha Allahu tacaala, nabadgelyada marinbadeedkaasi ay noqon doonto mid xoogowda. Israa'iilna waagii aynu Taiwan la yeelanay xidhi Taiwan aynu ka faa'iideynaa, Chinaba kasoo horjeedo super powerka. Waa sida dowlado hore Somaliland jiray ay ku doodi jireen laftigoodu. Laakiin waxaan mar walba aanu ugu jawaabi jiray ama ku jawaabaaba, Taiwan maaha Taiwan, Taiwan waa Maraykan. Marka Israa'iil Israa'iil un maaha, Israa'iil waa Maraykan. Cidda waxaan aad uga shaqaysay waa Maraykan weye.
Waa tahay. Golaha wasiirada Soomaaliya ra-iisul wasaarahooda ay isugu yeedheen, kulan deg dega yeesheen. Qoraallo uu bartiisa soo dhigayay wasiirkooda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqina arrimaha waa ka salbabakeen, waa ka wax badanna waa ka yidhaahdeen. Maxaa laga filayaa xaggoodaad is leedahay?
Dee kolley wax badan kama tari karaan oo waxyaabaha aan waxba ka qaban karayn waa cambaaray. Xidhiidhna may lahayn oo xidhiidh ay u jiraan ma jiro. Beri dhaweyd hortagoo xidhiidho badan ay la sameeyeen, laakiin runtii dee qof waliba wuxuu ka faa'iidayo ayuu eegayaa. Iyaga laftigooda marka gobolka waxa ka jira aynu sidaa isku yara barbar dhigno, iyaga waxaa la jooga Turkigii aan ku hayna, yani awoodo sidaa iskugu dheeli tirmaya ayaa meesha yaalla. Marka yani waxyaabo aan yani Xasan Sheekh wuxuu wada accommodate, wuxuu wada meel ku wada gelin kari waaye, yani danagaa dad dowlado leh ayuu meel ku wada gelin kari aan wada geli karayn ayuu doonayaa inuu dhex galo. Marka I don't think inay Israa'iil laftigeeda, waxaan filaya waxa soo dedejiyey Israa'iil marka dhinacaa laga eego Turkigaa ka xiga xaggan. Markuu iminka Turkiga wuxuu samaysanayaa, Soomaaliya ka samaysanayaa marin, waxaan ujeedaa meel cirka laga
Gantaalaha uu base uu hawada cirbixiyaasha ka diro.
Ha, basekaasuu ka samaysanaya. Ha, marka Israa'iil iyo Maraykanka laftigoodu ma ogolaanaya inay dhinacan kalena bari iyo dee iyo dhinac Waqooyiga. Marka taa laftigeeday ka balance garaynaysaa iyaga laftigooda haddaynu sidaa u eegno. Marka waxa weeyaan, waan filayaa inay cambaarayn iyo waxa ay keeni doonaan, laakiin innagaaba u baahan sida iyaguba Turkiga ay meesha u keeneen. De innaguna haddaynu awood kale iyo waddamo kaleba accommodate garayno, awoodahaas aynu waynu iska dheeli tiraynaa. Innagana runtii waxaynu helaynaa wadamada had iyo jeer wadamada waxana ay Ukraine iminka la qaylaysaa, waxay leedahay security guarantee ha laysiiyo. Marka innaga laftigeenu security guaranteena waynu helaynaa, amnigeenuna mar buu u kacayaa arrimahan.
Maxaa lagu tilmaami karaa guulahaas, Khadara? Ugu dambeynta, guulaha maxaa lagu tilmaami karaa? Weliba madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kusoo beegmay oo isagu maantana si rasmiya ugu dhawaaqay, caawana kulamo badan buu la leeyahay xisbiyada, shirgudoonada, ganacsatada, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, saxaafadda. Kulan buu isugu yeedhay golihiisa wasiirada, golayaasha baarlamanka iyo madaxda sare xisbiyada. Marka maxay u noqonaysaa tani Cabdiraxmaan iyo guusha weyne uu qaranka usoo hoyay, madaxweynihii horreeye ictiraafkeena?
Wallahi waa guul taariikhiya, waa guul ay ummadda reer Somaliland 35-kaa sano sidii looga midho dhalin lahaa la sugayey. Waa guul madaxweyne kastoo Somaliland soo maray. Xasuustaa 91-kii markii mar uu ilaa 91-kii de mar uu noo yimid Sheekh Yuusuf oo wareegayey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland Sheekh Yuusuf Sheekh Cali.
Sheekh Cali Sheekh Madar.
Dowladnimo un bay soo gaadhsiinaysay, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey Dr. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada dalka haya, inuu ku guulaysto ictiraafka. Waxaanu leenahay maasha Allah, taariikhda Somaliland way kuu gelaysaa inaad noqoto madaxweynehi ictiraafka keenay, inaad tahay madaxweynihii 35-kaa sano la sugayay inuu dalkan la aqoonsado. Ilaahay baa ku simay. Dee waa weldan baanu leenahay madaxweynaha iyo tiimkiisa. Dadka reer Somaliland meel kastoy joogaanna waxaan leeyahay aynu u diyaargarowna dabaaldega aqoonsiga Somaliland meel kastood joogtaanba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa maalin aan la soo koobi karin farxadda dadka reer Somaliland meel kastoy joogaan.
Waa tahay Khadar, hambalyaan odhan idin leenahay, waa idinkala qayb qaadanaynaa dabaaldega iyo damaashaadka reer Somaliland. Waa maalin aynu wada sugaynay, usoo halganay, usoo dagaalanay. Dalalka kalena waan filaynaa insha Allah inay iyaguna ay ku dhawaaqaan oo qarankani ku noqdo qaran ummadaha kale la tartamo. Aad iyo aad baad, Khadar, u mahadsantay.